Waa mar kale iyo barnaamijkeena habeennimo ee caawa. Waa 15-ka bisha Oktoobar. Dhacdooyinka aanu barnaamijkan idinkugu hayno waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo mar kale u hanjabay kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin, oo waxa uu yidhi haddii ay diidaan hubka in ay iska dhigaan, annaga ayaa hubka ka dhigayna. Waa dagaal kale oo Bariga Dhexe ka qarxi doona. Kooxduna waxay tiri annaga ayaa Israa'iil la dagaalanay, haddana Maraykanka waanu la dagaalamaynaa. Xaalad kale oo jahwareer kale ah ayay Bariga Dhexe galaysaa, waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda wadanka Turkiga ayaa maanta waxay soo dirtay maraakiib wada 900 oo tan oo cunto ah iyo sidoo kale agabka caruurta oo loogu talagalay shacabka reer Gaza, oo waxuu kasoo baxay dekada wadanka Turkiga ee Mersin la yiraahdo, waxayna kusii jeedaa dekada wadanka Masar. Halkaas ayaa laga sii gelbin doonaa. Maalinta beri ahna xadka marinkan Rafax ayaa loo balansan yahay in albaabada loo furo. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu haynaa Israa'iil oo saacadihii lasoo dhaafay duqeymo baahsan ka geysatay gudaha magaalada Gaza xilli xabajoojin ay jirto. Waa sidee xaaladda caawa? Guud ahaan waanu eegi doonaa halkuu marayo heshiiska iyo duqeymihii magaalada Kabul, heshiiskii caawa ee xabajoojinta ee Bakistan iyo Afghanistan ay saxiixdeenna waanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijkan inta uu socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay haddii kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin aysan hubkeeda dhigin, uu Mareykanka hubka ka dhigi doono, kooxdaasi la dagaalami doono, ciidamana uu u diri doono magaalada Gaza. Madaxweyne Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in kooxdu uu u sheegay inay dhigaan hubka, islamarkaana iyaguna ay ballan qaadeen heshiiskan xabajoojinta kadib inay hubka ay dhigi doonaan. Waxa uu yiri haddii ay diidaan, annaga ayaa la dagaalamayna. Hadaladiisa ayaa waxaa taageeray Israa'iil ra-iisul wasaarahooda oo waraysi uu siiyey telefishinka CBS News wuxuu ku sheegay inay dabcan ay taageersan yihiin Trump qorshihiisa oo ah in kooxdu haddii ay diido hubka inay dhigto, in ciidamo Maraykan ah la geyn doono oo ay la dagaalami doonaan. Laakiin waxaa laleeyahay waxaasoo dhan waa boolxofteen iyo suuragal inaysan ahayn. Waxa uu sheegay inuu rajaynayo intaasi ay si nabad ah kusoo dhammaan doonto oo ku aadan hubka dhigista. Kooxdu dabcan way ogolaatay hubka dhigista qayb ka mid ah, oo waxaa dabcan loo ogolaaday in maamulka aysan qayb ka noqon doonin, hubkooda ciday garanayaan ay u dhiibtaan, islamarkaana hubka waaweyn ee dagaalka dabcan la dhigo. Arrintaas way aqbaleen. Laakiin Trump waa taqaanaayo, waa nin maaragtay iska hadaladiisu ay iska badan yihiin. Mar wuxuu leeyahay Gaza ayaan rabaa inaan booqdo, shirkii Sharmasheekh ayuu ka sheegay. Marna waxa uu leeyahay ciidamo ayaana u diraynaa oo kooxda annaga ayaa qasab hubka uga dhigayna haddii ay diidaan hubka inay dhigaan. Marka arrimo iskhilaafsan baa kasoo baxaya, laakiin waxaa la leeyahay ninkan wax walba waa ka suuragal oo waa ay dhici karaan. Dhinaca kale, Maraykanka wuxuu sheegay in 200 oo askari uu usoo dirayo Bariga Dhexe, gaar ahaan waxay saldhigan doonaan deegaanada ay xooga ku haystaan Israa'iil. Waxa ay qayb ka noqon doonaan ciidamada Turkida, Masaarida, Imaaraadka iyo kuwa kale ee dabcan heshiiskan xabajoojinta dusha kala socon doona oo dabcan eegi doona heshiiskaasi in uusan meesha ka bixin. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, bal qaybta hoose nagula wadaag, suuragal ma tahay kooxda inay hubkan ay dhigto? Ma waxay kula tahay in Trump uu hadalkan ka dhabeyn karo oo ku aadan inuu isaga iyo ciidankiisa Maraykanka la dagaalami doonaan oo hubka si qasaba looga dhigi doono? Arrimahaasi bal waxay kula tahay ra'yigaaga nagula wadaag qaybta hoose. Waxaan u gudbaynaa qaybaha kale ee barnaamijka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay in maraakiib wada 900 oo tan oo cunto ah iyo sidoo kale agab kale oo caruurta loogu talagalay inay maanta ay kasoo baxeen dekada Mersin Port la yiraahdo ee ku taala wadanka Turkiga. Waxa ayna kusoo xiranayaan dekada Al Arish la yiraahdo ee wadanka Masar. Waxaana dabcan cunadaasi iyo caruurta waxyaabaha loogu talagalay loo wadaa magaalada Gaza iyo shacabka reer Gaza. Trump, madaxweynaha Mareykanka Turkiga, wuxuu kaloo sheegay in qaar kamid ah dalalka Carabta iyo Turkigaba ay dabcan hadda diyaarinayaan qorshaha dib u dhiska magaaladaasi inay qayb ka noqdaan oo ay dabcan bixiyaan waxa gargaar iyo sidoo kale agab kale oo loo baahan yahay. Arrintaasi Israa'iil waxay leedahay aad bay uga soo horjeedaa, waxaana la leeyahay way ka xun tahay in dalalkan waaweyn ay dabcan arrimaha noocaas oo kale ay ku dhawaaqaan. Waxaad kaloo ogaataa in Erdogan uu ahaa ninkii ka hor istaagay ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu kasoo qaybgalo shirkii hogaamiyaasha caalamka ay isugu yimaadeen ee ka dhacay magaalada Sharmasheekh ee wadanka Masar, oo Trump Erdogan wuxuu ahaa ninkii yiri Una sheegay madaxweynaha Masar, haddii Israa'iil ra-iisul wasaarahooda uu kasoo qaybgalayo shirkan, anigana ma imaanayo, dalal qaarna ma imaanayaan. Marka taa ayaa waxay keentay in Masar ay kala doorato bal ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga. Ugu dambeyntii Turkiga dooratay, waxay tiri Israa'iil naga jooga meesha, sababtoo ah dalal badan ma imaan lahayn shirkaasi haddii Netanyahu uu imaan lahaa. Marka Turkiga iyo raggan laysma tusi karo oo xaaladoodu meel adag bay maraysaa. Marka su-aashu waxaa weeye, haddii Turkiga uu qayb ka noqdo hadda qorshaha nabadda, maantana maraakiibtaasi cunada iyo sidoo kale waxyaalaha caruurta loogu talagalay, xafaayadda iyo dawooyinka, waxyaalahaas isugu jira imaan doona berri, xilli maranka Rafaxna la furi doono. Dabcan Turkiga kaalintiisa waa la arkayaa in uu kasoo baxay, walow uu ka mid yahay dee dalalka Carab iyo laisku yiraahdo Islaamka oo aada loogu dhaliilayay inaysan wax weyn ka sameynin xaaladda magaalada Gaza. Dhinac kale aynu fiirino, saacadii lasoo dhaafay telefishinka Aljazeera ayaa warinayay in diyaaradaha dagaalka ee maamulka Israa'iil ay duqeymo ka geysteen, ugu yaraan 10 qofna ay ku dileen magaalada Gaza xaafada ka mid ah. Xitaa meelaha qaar dadku way diideen inay gudbaan oo xaafadaha kale isu gudbaan. Marka dhibkii bay weli qayb ahaan wadaan, iyagoo sidoo kale magaalada ka baxaya. Waa tii maxaabiistii isdhaafsigeeda meel fiican hadda ay marayso oo raggii ugu dambeeyey ee kooxda gacanta ay ku haysay lasii daayey. Waxaa kaloo lasii daayey meydadkii harsanaa. Marka Falastiiniinta iyana dad 2000 gaaraya baa loo sii daayey. Nidaamkii wuu socdaa, laakiin dhinaca kale qolyahan Israa'iiliyiinta ayaa waxay wadaan duqeyn magaalada qeyb kasta ay ka geysanayaan. 10 qof bay Aljaziira warisay in iyaguna lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey. Bal aragtidaada qeybta hoose nagula wadaag sidaad u aragto duqeymahaasi socda. Ma waxay kula tahay in dagaalkan uusan weligii dhammaanaynin inta laga helayo laba dowladood oo dabcan wada degan Bariga Dhexe oo Israa'iil Falastiin la yiraahdo? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Caawa maxaa ka cusub xadka iyo sidoo kale labada wadan ee Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan? Waa tii aynu kasoo hadalnay maqribnimadii caawa, waxaa la saxiixay heshiis 48 saacadood soconaya oo xabad joojin ah. Heshiiskaasi waxa ugu weyn waxaa weeye dabcan markii ay Bakistan diyaaradahoodu ay maanta duqeeyeen caasimadda Afghanistan ee Kabul. Waa tii aynu kasoo hadalnay dagaalka labadan wadan, Bakistan iyo Afghanistan, wuxuu salka ku hayaa muran xuduudda ka dhashay oo dabcan xilligii gumaystaha soo bilowday markii uu baxay kadibna mar walbaba waa lis haystay. Ugu dambeyntii dagaalo ayaa dhici jiray. Dagaalkoodii ugu dambeeyey asbuucii hore ayuu dhacay, xuduudda laisku haystay. Ugu dambeyntiina maanta dagaala diyaaradaha casriga ah ee wadanka Bakistan ayaa waxay duqeeyeen caasimadda Kabul ee Afghanistan. Taasa marka waxay keentay Afghanistaniintu inay gacanta taagaan oo yidhaahdaan, bal heshiis xabajoojin ah oo 48 saacadood soconaya aynu saxiixno, aynu ogaano bal xaaladda haddii xal iyo wax lagu kala dambeyn doono. Marka hadda halkaa baa la kala joogaa, lama oga waxa beri dhici doona, lama oga inuu heshiiskaasi sii socon doono in kale. Isha baynu ku hayn doonaa. Qaybta hoose aragtidada nagula wadaag. Aad baad u mahadsantihiin, habeen wanaagsan.